Marka waxaan rabaa inaan usii sheego dadka Habargidir saysan u dhixin. Caawaan kuu sii sheegayaa, haddaad Habargidir tahay, caloosha ka qalan tahay, isha xabad kaaga dhacday, sinta ka dhaawacan tahay, masaajidka ciyaarta ka daa aad tahay. Habargidir masaajidka ciyaarta ka daa hadda kahor layiri, Allahu akbar markii la yidhaahdo oo la rukuuco, lugta hore u taaga, lugta gadaal u taaga, marka ataxiyaadka la galana geesgeesoo lugta u bixina. Habargidir mogtahay waa rag geedo badan ka soo dhacay. Kuwiyaa loogu dhiibay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo ceelqabaha ahaa waraaq. Waxaan rabaa, maalmahan waa kaa maqnaa, hal xabaan rabaa horta walaalaha Abgaal ee ii soo qora aniga: Jamaalo walaalaan nahay, Jamaalo walaalaan nahay, walaalaan nahay. Laakiin waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay walaalnimada waa ku xisaabtamaynaaye, walaalnimadu waxba aakhire kama goosiye adduunka. Walaalnimadiinu waa midii aad public la soo istaagteen, nin Habargidurba aysan wadan oo cadow la yidhaah Caydiidow la saxiixow hayaa aad dhahdeen. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego: Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka garaadka ay dhahaan oo Wacaysle iyo habarta ina baarqaba, wallaahi inaan been idiin sheegin, iyo midka laleeyahay Cali Wajiis iyo Cali Geedi, isku challenge ay ku jiraan, hal jufay kula jiraan. Ilma adeeraalo Abgaalow iyo dul qaata, aniga keliyahan ahe. Habar Gidirtu waaba idin sabcinaysa, dabada idin wada rucayaan, balaq balaq balaq. Aniga bisle waay, aniga bisa ka soo haray Habar Gidirta hadlaysa, aniga bisa idinla xisaabtamaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maqlay qole Habar Gidiraha Minnesota dhagxaan qaadatay, waa qaylqayliyeen. Isla markii wuxuu tusiyey Habar Gidir inaysan meesha waxba keenin. Isbartiibow saddex nin oo Abgaala keenay. Yaa ciyaarta dheelaya? Warsheekh. Ceelasha Biyaha iyo Warsheekh yaa weyn? Ceelasha Biyaha. 20 kilomitr oo ilaa Afgooyaa oy ku taalla 200 oo jaamacadood, 200 oo ceel, 200 oo iskuul, xaafadda intaa la eg 10, 500, 100,000 oo dabaq ay ku taallo. Banooni dheeli mayso. Garas baa lee 90% Habar Gidirta banooni dheeli mayso. Warsheeqaa banooni dheeli. Kow, madaxweynihii ayaa tegi, Warsheequu u tegi, maadaama uu doonayo qolada Warshiiq degan inuu yidhahdo caasimadda idiin soo wada, haddaa idinsii barow haya. U fiirsa, dadku ma oga, Habargirtu ma fahamsana. Markuu meesha tegey, Warshiiq waa soo bixi weysay. Madaxweynihii markay Warshiiq soo bixi weysay, Howl Wadaag ma sugeyn isagu. Howl Wadaag markay soo baxday, kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, ciyaaruhu waa wax fiican, Howl Wadaag waa u hambalyeynayaa. Reer Howl Wadaag waxaan leeyahay, meeshii laga sugaayey adugu mugtu waa naxay, qalbigiisuna waa rogan yahay, isaayo badanna waa galay hore. Qof iyo cod, qof iyo cod, bal ciyaar iyo qof iyo cod meeshay iska soo galaan adigu ma ii sheegi kartaa? Aroos markaad tagtid waa baaraka allaahu jamacukuma, af Carabiga noocaas waay. Arooskiina aamiin, waa sheeko la yaqaan. Arooska Allah isku barakeeyo. Arooska waxaan ka niri xaflad waay, soo maha? Aroos siyaasad loogama hadlo, aroos wax dad isdilay loogama hadlo, kubadda iyo ciyaarahana loogama hadle, maaweelo waay. Ninkii dhammaay meeshii laga rabay Howl Wadaag inuu u hambaliyeeyo wuxuu aaday, maadaama meeshii la dhihi jiray xaafadii uu ka socday uu rabo magaalada inuu kusoo daro, maadaama la waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaho qof iyo cod, kubad cag iyo qof iyo cod, aroos iyo qof iyo cod, shaneemo iyo qof iyo cod, haddii Ilaahay ku roon yahay tacsi iyo qof iyo cod. Wax walbaa goobteed iyo waqtigeed waaye. Laakiin dadkan meeshan isugu yimid Xasan uma imaan, Howlwadaagay taageerayeen. Waana taqaanaa Howlwadaag dadka degan 90% dadka ay yihiin. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Tala Xume, ciyaarihii maadaama uu qalbiga ka rogan yahay, stress badan uu hayo, banooniga markuu dhammaado Warsheekh soo bixi weysay, wuxuu garan waayey inuu u hambaliyeeyo xaafadda Howlwadaag. Wuxuu garan waayey inuu dhaho kubaddu waa fiican tahay. Wuxuu garan waayey waa isdhexgal, sheekadii iska khayaaligeedu kubadda looga sheekan jiray. Qof iyo cod, qof iyo cod waxaa u sabcinaya oday kale Abgaala. Cajiib, meeshu waa isbartiibo, waa meeshii odaygii Saleebaan Shiddo iyo Caydiid 91-kii doorashada aan ugu qabanay. Mahadsan ma oga, odawaadna ma oga, fiqina warkiisa da. Waa meeshii odaygii Wacaysle ee macalin dhibla baalka la dhihi jiray, sheekh sheekhi ahay, haddii Ilaahay kuriyo suufiga ahaa, Macalin Nuur, meeshuu yiraa Caydiido waa kusoo dabagalnay uu lahaa waay.
Waa meeshii Jamaal Amxaarada markuu la dagaalayay gees kasta uu ka taagnaa. Waa meeshii xaafadeenna ahayd oo Soomaaliya markay isdagaashay annaka Habargidir aan ka talinayni. Waa meeshii ninkii Cayr oo waardiiyey beraheedii soo haray oo la dhihi jiray Cimri Aake, ninkii la dhihi jiro Cayrka ahaa. Saddex oday oo Abgaala isaga fadhiisatay, aniga ciyaarto waaye, aniga gobolka waaye, aniga kii kale waaye. Oo maxaa loo sameynaya mataqaan? Minnesota Habargidir ka qaylqaylisay, anaa idin tusow haaya, waxba maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii beri Habargidir ay warkayga maqlayso, beri waxaan rabaa 10 naagood oo Habargidira oo 10 neef oo ariya soo qaada oo meel ku qaala oo dhaha Habargidira u duceynaynaa. Xasha isla markii waa soo hadla. Waxaan lagu ducaysto hayo, qabiilkan loo duceeyo hayo, Xasana hadlaa laftigiis. Laakiin waxaa jira group Abgaala oo 20 nina oo Baraarug Muqdisho la yidhaahdo, kuwaasoo soo diyaariyay wax kasta. Mid waxaan arka Wacayslaha neefsanaya. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo garaafka Habargedirta meesha dhibaatada la gaarsiiyey. Ma aha in dowladnimadu, macnaha dowladnimada aan goobayo macnaheedaan ku sheegaa. Dowladnimadu waxay Abgaal gaarsiisay Digfeer iyo xoogga iyo canshuurta iyo ciyaaraha say rabaan inay ka yeeshaan, muuqaalka iyo brobagandada inay isku dayaan. Quality-ga yar maahane way isku dayayaan. Habargedirtana waa la caburnaa. Nin Abgaala shalay waxaa nin la yidhaahdo Liibaan, Liibaan Shuluq, nin la yidhahdo Liibaan Lee Power, caawa Shuluqaan ka leexiyey, Lee Power nin la yidhahdo Liibaan Axmed ma u ahaa magaciisa. Anugu aad uma taageersanin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa nin Abgaalka aad ugu shaqeeyey. Aadan Yabaal tagay, meel kasta tegey, ayaa shalay wuxuu sameeyey niman Mareexaan uu la shiray, musharaxan uu yidhi shan nimoo Wacayslaha ku dhigtay. Iswaalow haysaa Liibaan, waa dheereeyow hayaa Liibaan, xagguu ka baxu hayaa. Hadda waa niman 18 arday ku leh Galmudug, 18 arday Wacaysle ku leh. Deegaankiisa wax degan ma leh, tara iyo taya ma leh. Ciidanka qayb jooga qabiilka Habargidira u badan meesha jooga ilaalinaya, wax macaawina kama soo gasho, canshuur lagama qaado. Waa culays uun Galmudug saaran. Waa yaryarka Galmudug la dhihi karaa. Liibaanay ku dhegan yihiin, waa Liibaanka u adduunya aakhira seegay. Af Abgaal xataa waa ku hadlay Liibaan inta tagay meeshii la dhihi jiray Aadan Yabaal, yaa arey aniga waa dhahay xataa. Laakiin Liibaan wuxuusan oqoon taariikhda maaye, Shabeellow ka yimide in nimankan Cismacaato uu yaqaanay taariikhda Cismacaatan Liibaan ma yaqaano. Xagga marka iga gudbi, aan kugu dara sheeko kale. Waxaan u soo joogay iyo wax maanta aan joogaan kuu sheega. Waxaan gaaray in mid Abgaalo Wacayslaa uu soo galo oo neefsanaya, halkaan Muqdisho waaye, kow kow, waxaan rabnaa inaan iska cafino. Yaa la cafinaa? Garyaqaan waa awgoola lagu kordhelay Habargedirta awgool. Ninka leeyahay Garyaqaan waa nin Habargedira dhalada Saleebaana, marti ma noqon weligiis. Waa nimankii Siciid Gacmay uu ka dhashay. Waa nin taariikh fiican leh, waa nimaan weligiis marti noqon qadkan habaystay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, fiiri, iyadoo qabiilaad la yahay, nin Wacayslaa ma awooday oo baadiye ka yimid inuu ku yiraahdo nin Habargedira magaalada Muqdisho macnaha Abgaala iskale, sidaa awgeed raaligelin inuu bixiyo waaye. Hadduusan bixin marka Abgaal waxaan ku codsahaynaa in Garyaqaan la iska dhaafo. Horta aniga Ilaaha igu samay saas, Ilaaha saas igu samay. Waxaana sababay Odawaa iyo Mahatlana sababay. Caloosha haddii Ilaahay gooryaa naga gale, kuwaasaa sababay. Laakiin anigu waxaan u soo joogay ninka Habargedirta oo Saleebaanka ahu inuu iska barkado cidda uu rabo. Aan ninka Saleebaanka oo Cayrka ama Sacadka ama Saruurka ama Dudublaha cidda uu rabo inta barkado lugta kor saarto inuu hadaxba sigaara shito. Laakiin saakay nimanka Abgaal ilaa Cali Mahdi ilaa Xasan Sheekh ay wada caytamayaan ficil iyo muuqaalba, oo qof Abgaalo Habargedir ammaanay inta history aan lahayn in la yidhaahdo ninkii nin miskiina oo sharci la'aana oo Maraykan lagu qabtay oo ay qabatay oo haddii Ilaahay kuriyo tolkiis iska soo aaday, boon Xamarow waa la cafaa mugo minow Xamar yimid, ana waxaan ka ballan inaan Kaaraan geeyo, Abgaal dhex geeyo. Fiiri, yaa warkaas loo sheegaa mataqaan? Waan hubaa in nin Habargedira uusan Muqdisho marti Abgaal ugu ahayn, laakiin warkaas Daaroodkaa loo sheegaa, Majarteenkaa loo sheegaa, waxaa loo sheegaa Daaroodka kale, waa loo muujinaa powerka annaka waaye.
Okay, cidda saas sheegaysaahu waa cid tabartooda iyo taladoodu ay ahayd in shilin Soomaaliya inta aan keenno aan dhahno qasab ku qaata, madaxweyne inta keenno aan qasab ku keenno, koodii aan magaalada u diidno, Caligeedi oo ra-iisul wasaare aan dhahno Muqdisho ma imaan karo, aan dhahno Jowharna ma aadayno, aan dhahno Baydhaba hala geeyo. Horta qabiilkii saas dhihi jiro Habar Giirta caawa waxaa la leeyahay furxa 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 xilligaas shaqaynayay, maantana waa noolyahay. In caawa nin Abgaala dhaho waxaan ka sahayaa ninka la leeyahay, ninka la leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa garyaqaan boon xamarow uu leeyahay, waa cayna, waa la cafaayaa, maxaa yeelay Abgaal dulow leeyahay oo wax ku qaado, dulow wax ku diido. Waa dowladnimada. This is dowladnimada tan angoobaa tan waay. Marka aniga dowladnimada waxaan rabaa inaan gabar Cayro u magacaabo qolqolka hubka, gabar Saleebaan u magacaabo beyshinka wada Abgaal beyshin aan ka dhigo, islaanta aan qabno aan ka dhigno madaxweynaha la taliyaheeda, midda kale xagga loo dhiibo. Fiir, kaydsanay ma aanu kama shaqayno, kama shaqayno annaka dhulkii isbartiibadii Abgaal. Waxa la isku haystoo la qaybina waa dhaqaalaheennii. Dowladnimo aniga qabiil ahaan igama adkaanin. Haddaad qabiil ahaan xilliga ay tahay aad saas ka yeeli lahayd, dacwo caawa kuma laan dheeraan ku dhihi lahaa, miskiin miskiin dhalo maa-ido lagu wax badinayaa dhahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Abgaal, inaan dhaho walaalaan nahay laakiin isuma roonin. Mariixaan iyo Majarteen waa walaalo laakiin isuma roona. Dhulbahanta iyo Majarteen waa walaalo laakiin isuma roona. Ogaadeen iyo Dhulbahanta waa walaalo laakiin isuma roona. Leylakase iyo Mareexaan waa walaalo, waxba isuma taraan. Wagardhacay Reediini waxba isuma taraan. Aniga maxaa adiga marka kuugu kabnaana? Waa ii daran tahay, cadow waad ii soo raacdaa. Walaalow, nacayb iyo jeceyl meeshan ma yaallo. Qorallada isoo yaa noo kala garnaqa mid Igbaal kusoo qora oo waxaan ku garamaynaa intii aan haysanay, aan ku garamaynaa, waxaan ku garamaynaa dadkayga la barakiciyey, waxaan ku garamaynaa. Fiiri xilalkii uu Rooble hal wuxuu magacaabay agaasimo guud oo caafimaadka, mid Abgaala loo magacaabay. Immigrationka waxay Mursaa loo magacaabay. Safaaradda Jaynaha waxaa loo magacaabay Dhulbahante. Traafikadii waxaa loo magacaabay Abgaal. Waxaa laga qaaday Bishaa haddana ninkii la dhihi jiray haddana Saruur waa laga qaaday. Transmastraalaha Saruuraa laga qaaday. Fiir, anaga Saruur mama xisaabtan mugta wax ku dhacay, mana hadlan ayagu, mama aqaan wax ku dhacay. Salebaan degmadiyaa laga qaaday. Waxay iska rogayeen wixii Habar Gidir gowsay isku dhegsadeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka garyaqaan la leeyahay martina marti Habar Gidir uma aha, waa nin Saleebaan. Marti uma aha Saleebaan, waa nin Saleebaan. Marti uma aha Abgaal, marti uma aha Daarood, Ilaahay buu marti u yahay. Sharaf iyo karaama uu leeyahay. Afkaas anaa sheegay, asaga kiisa maahan. Xornimuu ku noolaanaa, xornimanuu ku noolaa jiray. Waa nin gowso isku riixa. Ab Wacaysle marti uma ahan, Abgaal marti uma ahan. Laakiin Ilaahay baa nagu simay. Waxaasna waxaa kalifaya waxaan wada caloosha kuusanoo haddii Ilaahay koreen wasaqda oo kuraasta ay ku fadhiyaan garan waaye. Xan kalena waa la ii sheegayaa fiq ku saabsan, laakiin markeed iyo waqtigeed hadda kama hadlaayo. Waxaan rabaa se inaan kuu sheego sirta ah waa kuwada waxay tahay Habargedirta ishala, lugtala, dhabarkala, caloosha ka qalan. Habargedirta xoogaa yaroo ciradaa yeelatay. Gabar Wacayslaha oo Cali Gaafaa loo xil saaray, qabiilkiisa lay fiirinaya. Wacayr waaye, ma fiicna. Saacad waaye, ma fiicna. Saleebaan waaye, ma fiicna. Lugmawlaaya beeshin waaye, beeshin waaye. Fiiri meelaha ugu khatarsan oo dadka in la dulaysto la rabo, koo waxaa laga ilaaliyaa maxkamadda, garsoorka waa laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa taya dhowrka si ganacsigooda loo baabi'iyo. Wax kasta ay keenaan ma fiicna la yihahdaa. Saddex, waxaa laga ilaaliyaa maaliyadda, waxaa laga ilaaliyaa xuquuqda bini aadanka meelaha ay ku lahaayeen, sida beyshinka. Haddii Ilaahay ku rinaya shaqada wax loo ogol yahay, ilaa la-dahay, lugaa la-dahay, caloolaa ka qalan tahay, intiiba Abgaala qaatay. Bal furs walaala ma nihino aa lagu leeyahay maanta o dhan. War heedha, walaalkaa ha dhintee, walaalnimadaad waxba ani iima tarayso. Walaalnimada waxaan walaalanahay gurgaartaan nahay, waxaan walaalanahay Ma Dhibaan aawo, Ma Dhibaan jacaylka Ma Dhibaan aa u qabi weyso ana ii qabto waa maxay? Labo, Waxaan rabaa inaan mid kusoo gabagabeeyo. Wiil walaalkay waxaa jira Dudublaa oo Nairobi jooga oo Mahadsaad oo lacagta siiyo oo Mahadsaad u hadla program. Marka muddo 6 bilood waxaa la iibinayay Daarooda imaanaya, Habargedrey Daarooda imaanaya. Fiiri, Qamaan Bulxanaa gabiyo, wuxuu yidhi: "War iidda, war iidda, Isaaq Daarood iyo Hartay igaga dayraani. Hadda yaa idilaayay? Yaa i barakicinaya? Yaa xeelalka iga qaatay? Yaa waayey ninka yidhi Habar Gedir?" Fiiri, doqonkii Habar Gedir ahaa koonfurta Muqdisho laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa Banaadir laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa Digfeer laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa waxay og haysta laga qaad yaa yidhi? Doqonkii Habar Gedir ahaa ra-iisul wasaarihiina laga qaad, gobolkiina laga qaad, xilkii laga qaad, karaamadii laga qaad, birmageydadiina laga qaad yaa yidhi? Ani maa dhahay? Ani maa sameeyey? Daarood maa sameeyey? Abgaalaa sameeyey. Daaroodkan aad igu cabsiihe, xuduudaan wada degnaa ilaa Etoobiya, ishaan ka bixiya, madaa iga dhiciya? Soo daa Daaroodka. Bahalaan ka cararaye bahahaynaan u galay. Walaalayaal, caqligaa la rabaa. Bahalku moogtu waa ishaqaate, ogow, bahalku waa ishaqaate. Haddaa waran wadatid, haddaa qoran wadatid, haddaa toorey wadatid, haddaa xoolaha la joogto ku qaylis, ma cuni karo. Wax bahahaynaa yimid oo iska geesa weyn oo dibiya, gees in laga jabiya ma Habargeeda gees ka jabi mayso. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: habeenkii la qabanayey Galmudug, Xasan wuxuu weeraray tarbuunka Maraykanka. Qola Habargeeda isbuusbuusta Hawiyaa la yidhaaho Xamar uu muujiyey saddex Abgaala meel soo fadhiisatay. Annaka iyo sabciya qof iyo cod waaye. Fiiri, qof iyo codka Minnesota ka macnaha daran, qof iyo codka Somaliland ka macnaha daran, qof iyo codka Puntland ka macnaha daran, qof iyo codka adduunka o dhan aan ka jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof iyo cod xalaala hadday tahay, xataa Yurub ma joogi lahayn aniga. Qof iyo cod xalaala hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaas dad iyo duunyo dhacay, cagfaha rogan, karaamada aan lahayn, cid walbaa ka adkaanaysa. Laakiin qof iyo codka kombyuutarka Abgaala haysta, gobortooraha asaga waaye, afhayeenka waa cunuga caloosha buurnaa, madaxweynaha waxaa hadlaya mid kale, Xuseenkii oo haddii Ilaahay korroon yahay Abgaalo oo afka qalaconay oo maalin kasta dhihi jiray Mudulood buu dhinaa shiray, waa kuu joogaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, dulmiga munaafiqiinta ah oo uu soo afjaray ninka laleeyahay tiim Axmed Xirsi iyo haddii Ilaahay kuroon yahay boqorka shanta Soomaaliyeed, ninkii la dhihi jiray oo la dhihi jiray, maxaa magaciisa lahaa, muxuu ahaa magaca lahaa, anoo ogaadin oo heesi jiray. Tiimkaas munaafiqnimada ay soo afjareen waa in Muqdisho laga soo afjaraa si Soomaaliya ay cadaalad u hesho. Sida Abgaal noo arkaan waa inaan u aragnaa. Walaalaheen waana jecel yihiin, say noo jecel yihiin waa inaan u jeclaanaa. Walaalaheen waxay noo diideen inaan wax noqonno, waxaanan ka shaqeyn inay wax noqdaan. Sidaa awgeed waa inaan barnaa kala aarsigu waxa uu yahay si xal loo helo. Sabab ilmaha dhurwaaga iyo libaaxa way nabad galaan, maxaa yeelay hooyooyinkooda waardiyeya. Maaha inay ka xoog badan yihiin, way xasuusanayaan, way urinayaan, way ilaalinayaan, wayna difaacayaan. Laakiin ilmaha geriga iyo ilmaha maroodiga iyo ilmaha la-ogishadoo ka wada xoog badan waa la cunaa subax walba. Hooyo waa hooyo, hooyooyinkood saasay u jecel yihiin, laakiin go-aan ma gaarin, wayna xasuusan waayeen. Sida Abgaal noo xasuusteen aan u xasuusanno, siday noo xushmeeyaan aan u xushmayno. Daarood soo maaha, aniga yaan laygu cabsaynin. Hadda Daarood baa jooga. War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? War Abgaalo maanta ma Daaroodaa jooga? Maanta waxaa noo qaybiya, bal markhaati ka ahaad. Waa inka badannahay, inka quality badannahay, initiate badannahay, eed badannahay, dhimasho badannahay. Noo qaybiya, war noo qaybiya. Ey aan marti idin marti idin minni. War noo qaybiya, war maanta noo qaybiya, war maanta noo qaybiya. Ma ka soo jawaabayaan, taas waa ogyihiin. Maxaa yeelay Abgaal haddii 70% uu qaato, Habargedir 30 la siiyo, waa dhaafaynaa. Way ogyihiin, 30-kan ku dhaafaynaa. Habargedir waa talent. Maxamed Cali Kalay ninkii la dhihi jiray talent uu ahaa, very talent EQ. Waa la caburiyey, cadaankaa caburiyey, cid kastaa caburisay, laakiin talent uu ahaa, waa soo baxay. Habargedir waa talent, waa la caburinaa, puf, waa muuqanaysaa. Abgaal waa la dhisaa, waa la korinaa, waa la galgalaa, waa la dhisaa meesha iyo Gubadley.
Jidadaa laga samaynaa, wax kastaa loo samaynaa. Habargidirta waa la caburinaa, maamulkooda waa la baabi'inaa, degaanadooda waa la baabi'inaa, degmooyinka waa lagu yareynaa. Haddana waa soconayaan,